Waxaad hadda joogtaa xafiiska dooxooyinka. Waxaan la soconnaa deegaankeenu waa wada dooxo. Tusaale ahaan, laba meelood baan rabaa inaan isku qabanno, sida buundada Qoraxay iyo buundada Qalaafe oo iyagu dumay gebi ahaanba. Arrintaa maxaa idinka qorshaysa inaad ka qabataan? Markii Maxamed Faatax la arko, dadka waxaa kusoo dhacaya Jeexdin, gobolkii Jeexdin awey bay ku dhahayaan dadku. Jawaabtaas maxay noqonaysaa?
Waa sax. Gobolka Jeexdin waa su-aal maantana taagan, waa su-aal aniga iyo cidda dowladda ku jirtaba dadka iyagu Jeexdin danaynayay ee kasoo jeeday Jeexdin ay u baahnaayeen, baahiday sheeganayeen ay taagan tahay.
Mudane, qaab dhismeedkan cusub door intee leeg buu ka qaadanayaa shaqo abuurka dhalinyarada ama bulshadeenna baad is leedahay, maadaama de xukuumaddii ka mid tahay? Habeen dhaweeto qoraal dheer baad ka samaysay taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee bartanka suuqa ku taala waa la fujiyey, meel kalea la geeyey. Sayidka markii la yidhaah dee Maxamed Faatax waa dhashii sayidka, ma ku taageersan tahay xukuumaddaada in sayidka loo boos bedelo?
Gumaystayaashii xilligaa ugu awood badnaa ka hortegay ee taariikhda goonida kule maalin in diyaarado lagu weeraro ugu horreeyey ayuu Sayid Maxamed ahaa.
Aad iyo aad.
Hogaamiye diimeed buu ahaa, hogaamiye siyaasadeed buu ahaa, hogaamin dhaqan buu ahaa oo gabayadiisii iyo suugaantii Soomaaliyeed halkuu kaga jira dhammaanteen aan ognahay. Taalladan aan samaynayno waa taallo aan dhisayno taariikhdiisi aan noolaynayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa habeen kale iyo kulanka siyaasiga iyo aqoon-yahanka. Waxaynu caawa la joognaa sayidkii oo yar, waxaynu la joognaa wasiirka dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Faatax. Rogcadaha siyaasadeed, waxaan filayaa dhowrka daqiiqo ee halkan aynu fadhino inaad wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Sharaf bay tahay inaynu caawa aan kusoo hor fadhiisto oo aan su-aalo dhowra ku weydiiyo. Soo dhawo mudan.
Lamid waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu horreyn, intaanan gelin su-aalahayga caadiga, ee xagguu ku dhashay oo ku soo barbaaray Maxamed Faatax?
Aad baad mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay mar labaad in meeshan ku kulanno, madashan quruxda badan ee siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka saa sheegta aad ku fadhiisataan.
Aad iyo
Maxamed Faatax wuxuu ku dhashay Dhoweyn, degmada Dhoweyn, qabalo 7 kilomitr u jiro ayaan ku dhashay. Magaca haddaan sheego waa la garan karayaa noloshaydii miyiga ku dhashay iyo say ahayd. Ku barbaaray inta badan Dhoweyn, noloshayda qaybtii dambena Harar iyo dibaddaba inta badan ku noolaa iyo dalka gudihiisa. Marka ninkaasaa leh halkaa ku dhashay.
Si kooban.
Kaasi kooban.
Waay. Waxaad soo martay xilal kala duwan oo deegaanka wax badan badan soo qabatay. Haddii la yidhaahdo Maxamed Faatax muxuu u soo joogay, maxaad ku jawaabi lahayd?
Wallaahi de markay timaado siyaasadda horta wax ka dhib badan ma jiro actually.
Aad iyo aad.
Waana nolol aada u dhib badan oo mar waa xorriyad ka qaad qofka shaksigaa, suu doono uuna u hadli karin, suu doono u dhaqmi karin, meeshu doono uusan mari karin. Siyaasi haddaad maqasha kaa wey midda ugu muhiimsan. Markay timaado siyaasadaha barhkood, xilliyada barhkoodna markaad u fiirsatane aas dhahayso dhabtii kumaba habboonaba siyaasad wax ku saabsan dadka inay ka shaqeeyaan xilliyada barhkood. Mar mabda'aada wax dhaawacayaad la kulmaysaa, mar shakhsiyadaada wax dhib u keensanayo fara badan baad la kulmaysaa, mararka qaarna waxaad usoo joogaysaa xaalada qallafsan oo gaar ahaan deegaankeena wixii kasoo dhacay. Markaan koobo, yacni aan u fiirsado deegaankeena wixii kasoo dhici jiray, aad isdhahayso yacni xilli ka qallafsan oo la mari lahaa ma jirin xilliyada barhkood. Wixii isbeddel ka horreeyay aan wada xusanahay dhammaantood, dhammaanteen aan xasuusanahay. Nabad hadday timaado, horumar hadday timaado, xaalkii deegaanka ka jiray xilligaa ninkii siyaasi sheegtaa iska adkayd. Xilligaana siyaasad ka shaqaysa aad bay u dhib badnayd runtii. Waxyaalahaas oo soo jooga.
Aad iyo aad oo waa gartay. Mudane, waxaad hadda joogtaa xafiiska dooxooyinka. Waxaan la soconnaa deegaankeenu waa wada dooxo. Tusaale ahaan, laba meelood baan rabaa inaan isku qabanno, sida buundada Qoraxay iyo buundada Qalaafe oo iyagu dumay gebi ahaanba. Arrintaa maxaa idinka qorshaysa inaad ka qabataan?
Aad ba mahadsan tahay. Horta dooxooyinka aan isla caddayno, waxaa laga fikiraya dooxa looga hadlayo waxa weeye deegaanka waddanku wuxuu leeyahay biyo shub waxa la idhaha.
12 biyo shub ayuu leeyahay dalka Itoobiya guud ahaan. 12-ka biyo shub afar ka mida deegaanka Soomaalida ayay ku yaalaan. Waa biyo shubka Shabeelle la yidhaah, biyo shubkan dhankan Awaash la yidhaaho gobolka City inta badan dhanku u badan yahay, biyo shubka Ganaale iyo Daawo iyo marka laisku daro, iyo biyo shubka Ogaadeen wax la dhihi jiray, Ogaadeen Basin la yidhaah. Afartaa biyo shub is leeyahay. Dooxooyinka meeshay ka yimaadeen ereyhan waa halka. Marka laba qaybood buu ka koobaya shaqadu xafiiska qabanaya. Mar dooxooyinka khayraadka ka jira ka faa'iidaysigiisa biyahaas iyo wax soo saarka looga faa'iidaysanayo bulshada. Dhinaca kale laakiin magaca dhabta ah ee shaqada ugu muhiimsan la qabanaya ka faa'iidaysiga ka tarjumayo, ka faa'iidaysi iyo khatarta lafteeda yareynteeda way ku jirtaa. Taa hore waa qaybta waraabka oo wax soo saarka xoogga saarayso. Waraabkaas webiyaasha biyahan socdo oo laga faa'iideynayo, roobka biyaha da'ayo oo la qabanayo oo beero looga faa'iidaysanayo, dhulka hoostiisa kuwa ku jiro oo lasoo saarayo oo beeraha looga faa'iidaysanayo, jidad kala gedisan iyadoo la marayo wax soo saarkii deegaanka in kor loo qaado. Wax soo saarka deegaanka waxa weeye waa laba qaybood. Waxna waa cuntadii la cunayay oo lasoo saaro, la beero. Waxna dhaqaalaheenna wax badan oo ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolahoo laisku daray 68% GDP-ga deegaanku matala. Saa darteed xoolihii laftoodii cuntadoodii daaqa ay helayeen iyo biyihii ay cabayeen laftooda laga shaqaynayo. Markay timaado buundooyinkan aad taabatay, deegaanku wuxuu leeyahay wasaarad jidad oo ka shaqaynaysa waxyaalaha jidadka iyo buundooyinka la xidhiidho. Sidoo kale xafiiskan aan joogay waraabka iyo dooxooyinka waxyaaluhu qabto waxaa ka mid ah jid iyo buundo. Waxaan jeclahay inaad nala socotay markaan buundada Qoraxay dul istaagayna, shaqada xafiiska horumarinta waraabka uu ka hayay ee soo arkaynay. Shaqa dhib badan bay ahayd, sanado badan bay dhulkan xidhnaa. Bridgekii 8-da mitir ka sarreeyey ee dhulka toga gudihiisa ah maanta carrada ka sarreysay. Halkaasaan kasoo bilownay, 8 mitir baa hoos loo qoday. Waxaan ku qasbanaanay togii in xaggana 2 kilomitr la qodo, xaggana 2 kilomitr la qodo. Nasiib wanaag aan dhaho, iyadoon shaqadii dhammaanin ayuu yimid biyihii. Sanado badanna way xidhnayd meeshu. Mandate ahaan marka la fiiriyana deegaanka oo kaliya maaha, shaqadan federaalkana lug bay ku leeyihiin. Jidka dhismihiisii hore, bridgeka dhismihiisii hore ciddii iska lahayd wey federaalka ee dhisay, iyaguna mas-uuliyad gooni ah ayay saarantahay. Laakiin ka deegaan ahaan ku halayn mayno haddii ay dib u yargaabato, taa kale aan wadno qorshaha oon qaadanay baa jiro. Buundooyin hadda aan gacanta ku haynaa jiro oo tiro fara badan. Xafiiska waraabka haddaa buundo la xusaa, buundooyinka ugu criticalsan deegaanka ee dhibaatooyinka ugu badan bulshada ay ka sheeganayaan xafiiska waraabka gacanta ku hayo waa kow, buundadan hadda aan sheegayno shaqaa laga qabanaya. Waa labo, buundada Qubi. Isleeyahay meelaha ugu dhibka badnaa ee dadkeena bulshadeena ay dhibaatooyin ka tirsanayaan Qubi baa ka mid ahayd. Xafiiska waraabka ayaa gacanta ku haya, haddan bilownay. Waxaana ku rajo weynahay buundada Qubi sanadkan gudihiisa inaan progress aada u wanaagsan gaarsiin doono.
Insha Allah.
Qubi way ka xidhan tahay deegaanka intiisa kale markii loo fiirsado meesha ay marayaan. Marka waad dib waad ogi kartaan wararkii xilligaan dhagax dhigaynay iyo saan u bilaabaynay, waad arki doontaan insha Allah. Horey baa laisugu dayay marar badan, guul lagama gaadhin, laakiin hadda waxaan ku rajo weynaa inaan guul ka gaadhno. Buundada saddexaad aan gacanta ku hayno oo gobolka Daawa iyo deegaanka intiisa kale buundada isku xidhayso Galluun la yidhaah. Galluun waxay ku taallaa degmada Mubaarag iyo degmada Dhakasuufto meesha iska qabtaan webiga Daawa ayuu ku taallaa, iyana shaqadeedii baa socoto, xafiiska waraabka gacanta ku hayo. Buundada afraad een gacanta ku haynayo waa buundada la yidhaaho Baandheer oo gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan isku xidho. Buundooyinka wadan ahaan marka la fiiriyo ka ugu dhaadheer bay ku jirtaa, 200 oo mitir bay ku dhowdahay baaxadeeda intay dhan tahay. Diversionkii webiga in la leexiyo, markii webiga la leexiyo kadib bridgeka la saaro ayay noqonaysaa. Buundada Qalaafo oo dhabtay marka la fiiriyo dee aanan ka maqnayn meesha ay ku taalli iyo xoogtaanka hayo saan uga shaqeyno. Xafiiska waraabku shaqooyinka aan ka qabano meelaha wax soo saarka ugu badan laga sameeya Qalaaf ee ka mid tahay iyo Guda iyo gobolka Shabeelle, shaqo rasmi ah oo buundada ku aadan oo xafiiska waraabka markaa gacanta ku hayay ma jirto, laakiin ka mas-uul dowladeed ahaan waa mas-uuliyad dowladeeduna saaran, dadaalkeeda lama yareysanin. Maalinka buundada ay dhacaysay shir kaabine baan ku jirnay. Madaxweynaha noo hor akhriyo oo yidhi mushkiladaasaa nagu soo korodhay, deg deg tillaabooyinka nooca aan qaadanno saynu xal ku keeni lahayn aan qabanno. Waad garan kartaa marka buundo la dhisayo dhismaheeda Waxay u baahan kartay muddada ay qaadan karta waan garan kartaa, laakiin heerka commitmentiga ama ka go-naanshaha in wax laga qabta ah uu gaarsiisan yahay oo markaa cabinega agenda ahaan meesha fadhina lagu soo qaadaya. Marka jidad iyo buundooyin fara badan baan dhisnaa shaqooyinka, laakiin ugu muhiimsan beeraha iyo wax soo saarka xoojintiisana qeyb muhiim ayay ka tahay, maadaama xafiiska beeraha xagga beeraha waan ka wada shaqeynana, xafiiska jidadka xagga jidadka iyo buundooyinka wixii la yidhahdo waan ka wada shaqeynana, xafiiska biyaha biyo gelino fara badan baan gacanta ku haynaa jirto, gaar ahaan haddaad xasuusan karto maamulka magaalada aan hadda ka dhignay Mooyaale, 57 kilomitr oo biyo gelino xafiiska waraabka u wadaa oo 600 oo milyan ay ku baxayso, oo dhabtii aan rajaynayna insha Allah muddada gaaban gudaheeda inay soo gabagabo doonaan. 2 sano iyo dheeraad bay soo socotay, haddana gabagabo ku jiro. Marka waxqabad aada u ballaaran aan buundooyin ku ekayn, beero taabsanayo, biyo taabanayo, meel badanna taabanayo.
Aad iyo
Maasant.
Aad baad mahadsanta. Aan usoo noqdo socdaalkeena ugu dambeeyey. Wafdi ballaaran baad hogaaminaysay. Dee markii la yidhaahdo Maxamed Faatax, waxaa la xasuusanayaa Shilaabo iyo gobolka Qorxayba. Wafdigii aad hogaaminaysay, maqsadka iyo ujeeddada u socoteen maxay ahayd?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa dabiici ah bini aadamku horumar buu gaadhaa had iyo jeer. Deegaankeennu shalay halkaan taagnayn ma taagnin. Qodxo badan oon la fadhiisan lahayn way naga baxeen, tii nabadda naga baxday oo inta badan deegaanku waa nabad.
Aad iyo
Qaybo badan oo horumarkii oon ka jawaabnay baa jiro. Daraasaada xukuumadda ay sameyneyso oo ku saabsan qaab dhismeedka deegaanka bulshadeenna marka loo fiiriyo tiro ahaan iyo baaxadda dhulka marka loo fiiriyo iyo structurekan intii lasoo bedelayay xilliga kasoo wareegta marka la fiiriyo, baahi structure inay jiri karto, garwaaqsasho deegaanka xukuumaddiisa ah xaggeeda ayaa jiray. Gobolaa lasoo kordhiyey, degmooyin baa lasoo kordhiyey, maamul magaalooyin baa lasoo kordhiyey. Gobolkan Qoraxay laba maamul magaalo iyo hal degmo ayaa lagu soo kordhiyey. Xilligaa go-aanka la gaadhay waan ku rajo weynaa go-aana intaa dhaafsiisan inay jiri doonaan sida ugu dhaqsaha badan aan ku rajo weynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Shilaabo oo gobolka Qoraxay ah maamul magaala laga dhigay, Shaygoosh oo gobolka Qoraxayna maamul magaala laga dhigay, Caleen oo degmada Shilaabo ka mid ahayd, qabale ka mid ahaydna degmaa laga dhigay. Saddexdaa qaab dhismeed oo qaab dhismeedkii dowladda ay sameyneysay u dambeeyey ka mid ah ayaa kusoo biiray gobolka Qoraxay. Maqsadka iyagu hadda maanta aan u nimid waa shacabka halkan joogo ee 99 sano kadib degmo intay ka dallaceen maamul magaalo u dallacay inaan dareenkooda la qaybsano oo la joogno, aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee wada soconay, odayaashii dhaqanka ee deegaanka qaybo badan oo ka mid ah. Waana constituency ahaan areadan ka soo jeednay ee lagaa soo dooranayo, qofka laga soo dooranayay noqonaysaa inaan dhiirigelino dadkii. Laba farriimood baan xambaarsannahay socodkanaga. Waa kow, waxaad ka rabteen dowladda adeeg inay idiin soo dhaadhiciso intaa ka ballaadhan oon dhahno degmadii miyiga qabalayaasha faraha badan ee barhkood uu 80-90 kilomitr u jira degmada ka shaqeeya. Maamul magaalada waa soo dhisnaya, magaaladan horumarkeedii iyo inay dadkii kor soo qaado noloshoodii, kaabayaashii ka shaqeysa meesha gudaheeda yaan keennay inaan qabsado aan ku dhahno. Fariinta labaad aan dhahno, wixiina laga sugayay dowladdu waa taas ee waxaan idin faraynaa oo idin sheegaynaa oo idinka codsanaynaa inaad isku duubnaataan, magaaladana horumar aad gaadhsiisaan, oo dowladda adeegay qabanaysa ka sokow shacabka maalgelintoodii iyo soo dhoweyntii bulshadii maalka gelinaysa meesha iyo isxilqaanna samaysaan oo magaaladii ganacsigeeda furfurtaan, dhismaheeda aad ka qayb qaadataan, horumar aad gaadhsiisaan, idinku laftiina doorka aad ku leedihiin inaad qaadataan oo dowladda keliya aan laga eegin. Marka waajibka iyaga gudanay, waajibkeena inaad gudataan inaan dhahno, islana faraxno. Ujeedka ugu muhiimsan taasoo ahaa. Tiimka iyagu waan kala qayb qaadanay, waad arkaysa maanta say u dhacaysay. Waxaanu ku rajo weynaa insha Allah fariinta inay gaadhi doonto oo isbeddel ku tallaabsan doonto magaalada Shilaabo ayaan ku rajo weynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Fulexantii ma mooga, anna waan ogahay, adiguna waad ogta. Markii Maxamed Faatax la arko, dadka waxaa kusoo dhacaya Jeexdin, gobolkii Jeexdin awey bay ku dhahayaan dadku. Jawaabtaas maxay noqonaysaa?
Waa sax. Gobolka Jeexdin waa su-aal maantana taagan, waa su-aal aniga iyo cidda dowladda ku jirtaba dadka iyagu Jeexdin danaynayay ee kasoo jeeday Jeexdin ay u baahnaayeen, baahiday sheeganayeen ay taagan tahay.
Waa run inay dowladdu baahiya ka jawaabtay. Shilaabadan hadda aan fadhino oon isleenahay haddii gobolka samayntiisa ay timaado magaalo madaxa u noqoto inay maamul magaalo ka dhigtay dowladdu, wax jiro wey. Waxaase runa inay weli tabi karayaan in gobolkaas loo baahan yahay. Aniguna waan la qabaa dowladdu qaybo badan oo ka mid iyo mas-uuliyiinta ugu muhiimsanna waan isla qabnaa dhammaantayo. Waa jid la marayo, mana aha keligood cidda tabi karta inuu wax ka maqan yahay, mana aha keligood cidda jawaabta ka sugayso dowladda inay ka jawaabtay. Waa fara badan yihin dad badan oo iyagu laftooda ama gobol ha ka hadlaan ama maamul magaalo ha ka hadlaan ama degmo ka hadlaan baahidooda soo bandhigi karaya inay jiraya waan aaminsanahay. Gaar ahaan halkan aan joogno, waa runtaa, su-aashu meel bay daaran tahay, meesha aan joogno ay daaran tahay, shacabka la dhex joogiyo su-aasha ay qabaan bay daaran tahay. Waana la qabnaa, waana ka jawaabaynaa saan ku rajaweynay hadduu la idhaahdo. Rajadeydu xukuumaddan aan ka mid ka ahay ee maantana jawaabahan bixisay jeexdin inay ka jawaabto inay ku adkaan doonto ma aaminsani, inay adoo la sii daahi doontana ma aaminsani. Farxaddeeda mar labaad isugu soo noqono dhammaanteen ayaan ku rajaweynay hadduu ila idhaahdo.
Waaya mudane, qaab dhismeedkan cusub door intee leeg buu ka qaadanayaa shaqo abuurka dhalinyarada ama bulshadeenna baad is leedahay, maadaama de xukuumaddii ka mid tahay?
Waa su-aal muhiima. Wax kastaba structureka la dhisayo, ujeedka annagu aan ka leenahay ka dowlad ahaan haddaad toos uga jawaabno, maaha inaan shaqo ku abuurno. Waa qayb ka mid ah markaad rabto dadkii in adeeg la siiyo, qofka adeega bixinaya waa bini aadam. Adeega aad rabta inuu bixiyo asaga shaqo abuur bay u tahay. Marka inaan adeega dadka siina waxaa ka dhalanayo dad shaqo u baahnaa oo adeegaa bixinaya inay jiraan. Marka mawaaqir hor la aan dhisnaa maamulka magaalada waan eegi doonaa, xafiiska howlaha guud iyo deegaanka suu ku go-aansado. Darajooyin bay kala leeyihiin magaalooyinka, laakiin darajada u hooseysay ta u sarreysaba shaqaalo horlay soo kordhin, mas-uuliyiin horlabay soo kordhin, miisaaniyad horlay soo kordhin. Mid marka mushaar ka qaato oo shaqo adeeg bixiyo, mid mas-uul ka noqdo isagii mas-uuliyaddiiba loo dhiibo, mid adeegii la bixinayay la qabanayo oo tusaale ahaan kaabayaashii jidad baa la sameynaya ama biyaa la sameynaya, inta lacag la siiya la dhahaya shaqadii qababa. Adeegyo aada u fara badan oo shaqa abuur fara badan inay fulin doonto ayaan aaminsannahay. Tusaale waxaa kuu noqon doona un shalay kuwaan maamul magaalo ka dhignay maanta dhisani, shalay halkay kasoo dhaqaaqeen xaggee ahayd, dadka ka shaqeeyay maanta misey dhan yihiin, adeegay bixiyeen muxuu dhan yahay, dadka dhaqaale ahaan kor ugu soo kacay maxay dhan yihiin? Aad bay u fara badan yihiin baan aaminsannahay. Marka taas yoolku waa adeeg in la bixiyo, laakiin adeega in la bixiyo shaqo abuur fara badan inuu ka dhalanayo oo ganacsi la xidhiidho oo mushaar la xidhiidho oo dad badan oo dhalinyaro oo maanta soo qalin jabiyey aqoonta ay barteen dhanka kale bulshadii ugu adeegay iyagana mushaar ku qaadan doono fara badan inay jiri doonaan hadduu ilaa yidhaahdo. Waad arki doontaa maalmahan dhow dhalinyaro fara badan oo laga yaabo inay shalay ka cabanayaan shaqaynayna haynin, structurekan cusub ee dowladda ay dhistay inay ka noqon doonaan. Berri isaga mas-uul aad wareysan doonto oo kursi ku fadhiya aad ugu timaado inay noqon doonto. Waan aaminsanahay nin jeeblayaal oo ganacsi yar oo degmada dhex joogay oo isagu dowladda mashaariicda ay ka fulinaysay magaalada gudaheeda fursad ka helo, shaqa abuur ka helo inaad arki doontaan, waa la kulmi doontaan, waan rajaynayaa. Way ballaaran yihiin, wayna socon doontaa hadduu ilaah yidhaahdo.
Waay, arrin kalaa jirto iyadana habeen dhaweeto qoraal dheer baad ka samaysay. Taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee bartanka suuqa ku taalla waa la fujiyey, meel kalea la geeyey. Sayidka markii la yidhaah dee Maxamed Faatax waa dhashii sayidka, ma ku taageersan tahay xukuumaddaada in sayidka loo boos bedelo?
Horta waxaa ii farxada sayidka taaladiisa marka la dhisayey inaan goob joog ka ahaa, weliba guddigii dhisaysa inaan ka mid ahaa. Mararka qaar maana xusin qoraaladayda aan ku qorayay, laakiin waan ku jira guddidaa dhisaysa. Ujeedku dadku waxaa laga yaabaa dee islaamnimadu waxay keensanaysaa qof nacbow, laakiin xumaan ha u taageerin isaga nacaybka aad u qabta dartii. Taan diidannahay taa weeyaan. Waxa weeye markii shalay taallada la dhisayay, innaga oo Soomaali ah, taallada sayidka meeqaamka u Soomaali meel kasta ha joogto uu ku leeyahay dhammaanteen maaha Soomaali, halgamayaasha geeska Afrika laga aqoonsan yahay ee caalamka la aqoonsan yahay ee gumaystayaashii xilligaa ugu awood badnaa ka hortegay.
Ee taariikhda goonida kule maalin in diyaarado lagu weeraro ugu horreeyey ayuu Sayid Maxamed ahaa.
Aad iyo aad.
Hogaamiye diimeed buu ahaa, hogaamiye siyaasadeed buu ahaa, hogaamin dhaqan buu ahaa, oo gabayadiisii iyo suugaantii Soomaaliyeed halkuu kaga jira dhammaanteen aan ognahay. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii dalkan ka talinayay, Meles Zenawi la dhihi jiray, ayaa wuxuu aada oola yaabay waxyaalihii asaguba dadkii ka hooseeyey deegaanka ka dhacaya. Marka waxaan jeclahay Daawud inuu xilligaa madaxweyne ahaa. Saraakiishii militariga ee waxyaalaha dhibaatooyinka meesha ka jiray iyo raggii mas-uuliyiinta deegaanka ka mid ahaa ula hadlay baa jirtay. Marka shacabku ammaanayay oo dhahayay, dadka aad maamuleysaan iyo saad u dhaqmaysaan ismalaha ogaada. Hadalku wuxuu mariyey marka, dadkan miyaa taqaanaan Soomaaliya waxay ka yihiin, dhaqankooda suu yahay, meeqaamka Soomaaliga, ma Sayid Maxamed miyaa taqaanaan? Ilaa iyo maantan aan joogno afka Xabashiga ajay altagenyelad, macnaha gabayaanimadiisii sayidka ilaa iyo maanta cid u dhiganto lama helin ayuu ku yidhi Soomaaliya gudaheeda. Markaa kadib ra'yi waxaa yimid kaalaa la dhisi doonaa. Taaladii waa la dhisay. Xilligaana waad garan kartaa green light inaan iyadoon la haysan inaan iska dhisi karayn inta badan oo dadku waxna ku hegsan karin. Taaladii waa la dhisay. Meelaan reeba roob miyuu gu daay wey. Ciddii sayidka iyo taariikhdiisa daneynaysa nooleynteeda, maalin la yidhi sayidka taallaa loo dhisayaa, meeshii reebin roob ugu daay aan ku jiro dadka shacabka deegaanka Soomaalida iyo meel kastoo joogan baa ka mid ahaa adaanu. Taaladii waa la dhisay, waa la taagay. Waxaynu xusaynaa qof bini aadama oo shalay dadaal noo soo sameeyey oonu u aaminsannahay inuu dhaqankeennii, diinteennii, siyaasadeenni wax ka soo qabtay aan aaminsannahay. Saa darteed taariikhdiisii baan nooleynaynaa, maha isagii wax nala joogo. Taalladan aan samaynayno waa taallo aan dhisayno taariikhdiisii aan noolaynayno. Qodob, qofka bini aadamka ee maanta nool horumarkiisa waxbuu u baahan karaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u baahan karnaa marka dadkii noolaa horumarkooda waxay u baahan yihiin iyo taariikhdeenna hore ilaalinteeda saan isu waafajin lahayn. Mas-uuliyadda cidda joogta waxbaa ka saaran. Haddii magaalada Jijiga taalooyinka adduunka waa la qaadaa, magaalada Jijiga ay qasbayso jaamka ka jiriya si wuxuu yaalla noolo dadkii noolaa noloshooda inuu isbeddel koritaan ku yimaado. Su-aashana hortaa loogu muhiimsan waxa weeye, taariikhda sayidka inagoo ilaalinayno ma sii wadi karnaa noloshan iyo koritaankan magaalada Jijiga ku soconaysa? Haa wey, seen u wadi karnaa? Aan ka fikirna si ka qurux badan sayidka iyo meeqaamkiisa u qalmo, taaladii oon dhisno, taariikhdii oo noolayno iyo dadkii oo horumarkoodii u socdaa. Go-aankii la qaadan lahaa kuwii ugu roonaa, ugu qurux badnaa ayay noqotay. 3000 oo kilomitir ku dhowaad dhul lagu dalxiisayo, taaladii ay ku taallo, qurxinteeda iyo sawirada saad ka arkaysa videoga laga dhisayo, goobta laga dhisaya lafteedana markii hore hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan la dhihi jiray oo lafteeda meesha ku taallay, oo dhulkii sayidka oo sayidka meel ka tago oo dhulkiisa kale meel kale tagay un ay tahay weeyaan. Dhinaca kaleetana magaalada Jijigiya bilicdeeda iyo sii wadisteeda inaan sii wadna aan rajaynayno insha Allah oo si qurux badan aan u dhigno. Qoraalkaygu wuxuu daaranaa oo kale oo fariin aan u diray inaynan noqonin taallaa la dhisay markay noqoto war horumarkiibaa saa u baahanay halkan ay taallada kaga habboontahay maalinka la yidhaah in lasoo qaado la ilaawo dhibaatooyin fara badan oo deegaanka uu shalay soo marayey ciddii geysanaysay, oo ay noqoto taalladu excuse dembiyadii dhacay oo dhan ruux lagaga nadiifinaya inayna noqonin ama ashkhaas lagaga nadiifinaya inay noqonin. Arrin muhiim inay tahay baan aaminsan oo shacabka la dareensiiyaa. Marka taaladii waan dhisaynaa, sidiisa ku qurux badan baan u dhisaynaa, desaynka saad ku aragteen. Ber shalay intaan safarka ku jirnay madaxweynaha booqanaya goobtii laga dhisay oo dhex taagnaa. Marka la dhammaystirana taale kaliya uguma tegi maysid. Waxaan Muxidiin oo codsanayaa inaad tagtaan oo soo baahisaan maqalka iyo muuqaalka iyo akhrinta documentiga ee meesha yaalla ee taariikhda sayidka iyo daraawiishtiisaba ka hadlayso, oo anigi iyo daraawiish intii ma garanaysaa ay ka yar agdhowaataba oo danaynaysaba ay tegi karto oo yar sheegan karto. Marka waan isleeyahay go-aankii ugu habboonaa ee la qaadan lahay inuu yahay, waana taageersanaya, waana ka shaqaynaya. Shalay saan uga shaqaynaya taalada dhismaheeda meesha laga taagay, maantana waan ka shaqaynaya inuu dowladda ka mid ah. Taasaan aaminsanahay.
Aad baa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii mudane, bulshooyin fara badan baa ku daawanaysa. Muxuu yahay fariintaada aad farayso bulshooyinka deegaanka Soomaalida?
Waa mahadsantihiin. Shacabka deegaanka Soomaalidu Taariikh ahaan iyo dad ahaan waxaan is leenahay dhaqanka Soomaalida iyo diinta iyo jiritaanka dadeed, iyagoo kumaan kun qowmiyood la nool, dad ilaaliye wey, muddo dheer soo jiray wey, dhib kastoo yimaadane usoo taagnaa jiritaankooda qowmiyadeed iyo dhuleedba inay ilaashadaan, wax qabsigooda bulshooyinka ay la nool yihiin inay wax la qabsadaan. Marka waxaan dareemayaa inay muhiim tahay dadka annaga mar kasta inay xasuusnaadaan sida ay taariikhda isu bedelayso, ay nidaamyada iyo afkaartuba isu bedelayaan, maalinba afkaar cusub imaanaysa. Aan u baahannahay mar kastaba dhulka aan ku taagannahay intaan adkayno mabaadi'da aan aaminsannahay ee dhulkeenna iyo waxtarkeenna iyo waxqabsigeenna iyo midnimadeeda jiritaan ee qowmiyadeed inaan sii adkayno inay muhiim tahay baanu aragnaa. Waxyaala siyaasadda lagu kala duwanaan kara way jirayaan, way jiraan mararka qaar siyaasado aas dhihi karto waxbay burburinayaan intay wax dhisayaan. Dad siyaasadaha aaminsan way jiri karayaan. Marka taas ka fiirsi badan oo taariikhda wixii soo jiray ku saabsan aan dib u akhrino, annaga iyo Soomaalida Geeska Afrika joogtaba maanta halkaan joogno ilaa iyo 100 sano wixii ka horreeyey, shalay meeshaan taagnayn maanta maaha, mustaqbalka meeshaan rabna inaan istaagnana maanta meeshaan taagannahay maaha. Taas inaan ku baraarugsanaano inay muhiim tahay baanu aragnaa. Labo, baraarugsanaanta aan rabno meesha aan rabno berri inaan gaadhno iyo taariikhda aan wax ka baranayno waxay u baahan tahay unity, midnimo, midnimo iyo kala dambeyn, nidaam in laga dambeeya u baahan tahay. Taasna in ilaalinteeda iyo wada shaqeynteena aan samayno, taariikhdana wax ka barana ahmiyad gooni inay leedahay baan aaminsannahay. Waxaa weeye qofka maanta wuxuu taagan yahay ku mahadin waayaa shalay wuxuu soo maray asagoo garanayo berri wax ka bedel la yimaada inay dhici karta inay aaminaan baa loo baahanya. Dadka iyagu inay wax qabsadaan iyaan u baahannahay, isgarab istaagna dhammaanta, yaan mid ahaano, ana kala leeleexanin, qabiilna na mashquulin, gobolaysi iyo aagaysiina gooni ayna na mashquulin. Taas waan dhihi lahaa. Dadka saxaafadda ku hawlan sida Muxidiin oo kale iyo gaar ahaan social media dadka uu ku base garaysan yahay, actually waa inaan fahanaa saxaafaddu waa aalad dadka wax lagu gaarsiinayo. Aaladdaas dadka wax lagu gaarsiinayo, bulshadu siday ugu baahan tahay cunto iyo biyo ayay xogna ugu baahan tahay. Marka waa seef laba af leh. Mar dadkay bulshadu adeeg dhab ah siinaysaa, marna waa instrument ama aalad xoog badan oo burburin keeni karta mararka qaar, warar beena faafin karta mararka qaar. Taxadarkeeda in la qaato inay u baahanto, bulshada ay baraarug badan qaadato ayaan u baahannahay. Hareeraheenna aan eegno, horteenna aan eegno, qorshaheennana aan ku soconno, mabdeenna aan adkayna ayaan dhihi lahaa bulshadeena. Waa mahadsantihin.
Aad baa mahadsan tahay. Waan ku mahad celinayaa sida qiimaha badan aad iigu warrantay, weliba inagoo safar ku jira labadeenuba, beri aroortiina aynu u kala hayno caleen. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Kulanka Siyaasiga iyo Aqoon-yahanka uu marti inoogu ahaa Mudane Maxamed Faatax oo ah wasiirka dooxooyinka iyo waraabka dowlad deegaanka Soomaalida, xilo fara badanna kasoo qabtay deegaanka Soomaalida. Su-aalo badan oo qalbigiina ka guuxay waan weydiiyey, kuwo kaloo fara badan oo qalbigiina ka guuxayna waynu weydiin doonaa marar kale insha Allahu tacaala. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayno, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa tayda, waa teeno idil. Saa iyo nabadgelya.